Si loo dardargeliyo doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee ka socota guud ahaan dalka ayaa guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar kale ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose doorashada saddex kursi oo dhowaan ay shaaciyeen jadwalka doorashadooda. Goobta doorashada ay ka dhaceysay ayaa aada loo adkeeyey amniga guud, iyadoona korjoogta ay ka ahayeen xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga khilaafaadka labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Saddexdani kursi oo maantay doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo kala baxay Nasre Mahdi Caraale, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Cadar Xareed Jibriil, iyadoona markii ay soo gabagabowday doorashada natiijada kuraastani waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 230 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo haws socotay saasay noogu gabagabowday. Aad baad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah xubnihii maanta ku guulaystay doorashada baarlamaanka aqalka hoose oo doorashada lagu qabtay magaalada Kismaayo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay cabirayaan dareenkooda.
Maanta oo aan ahay xildhibaan dooran, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan sharafkiinna, karaamadiinna iyo muxuu ahaa danaha iyo baahiyaha ee aad qabtaan oo dhan aan ka shaqayn doono, korna u qaadi doono. Ma rabo inaan hadalkayga kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan noqdo qof daacada oo aad la xisaabtami doontaan. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan ballan qaadayaa inaan itaalkayga, kartidayda, aqoontayda, galaankalkayga siyaasadeed dal iyo dibadba leh inaan deegaankayga, dadkayga iyo dowlad goboleedkayga iyo Soomaali oo dhanba aan muxuu ahaa ku matalo. Waadna mahadsantihiin, guulaysta.
Awalahu waxaan mahad u celinayaa odayaashayda dhaqanka iyo suldaamadeyda iyo waasiinkayga iyo ergadayda isoo dooratay, si qiimo badan sharaf leh igu soo doorteen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga amniga, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa amniga ee ka shaqeeyo meeshaan runtii oo iyaga la'aantooda aysan qabsoomi lahayn doorashadan oo xorta ah.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.